12 sano oo nolol silca ay ku qaadanayeen jeel ku yaala dalka Carabeed ee Cumaan, waxay dib ugu soo laabteen halka ay ku dhasheen iyo gobolkii Mudug. Inkastoo farxad ka muuqata wejiyadooda, haddana waxaa walwal weyn ku haya saaxiibadood kale oo Soomaaliyeed oo ay ku wada xirnaayeen jeelka, kuwaas oo weli xukun la'aan ku xiran xabsiyada Cumaan. Waxayna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka codsanayaan in loo istaaga sidii dhallinyartaasi Soomaaliyeed ee muddada dheer sharci darrada ku xiran loo sii dayn lahaa. Dhinaca kale, waxay u mahadceliyeen safaaradda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dalka Cumaan oo door weyn ka qaatay soo dayntooda, sidoo kalena muddadii ay xirnaayeen jeelka kusoo booqan jiray.
Hadduu Alla kuuron yahay, waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsi Cumaan. Waxaan ku xirnayn muddo 12 sano. Waxaan ka faa'iidnay waayo arag aan caadi ahayn. Waxaan ka faa'iidnay, hadduu Alla kuuron yahay, waxbarasho. Waxaan hadda ku nimid 11 nin baan halkan ku nimid oo Soomaaliya ku nimid. Waxaa meesha nooga hadhay 12 nin Soomaaliyeed. 20kaas nin, 11keena, 23kaa nin muxaafidiin Qur'aan weeye. Ninkiiba laba jeer, saddex jeer buu Qur-aanka dhameeyey. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed waxyaalaha xunxun, waxyaalaha hadduu Alla kuron yahay qurunka ah, waxyaalaha nin kasta mustaqbalkiisa, waxbarashadiisa, aqoontiisa inuu fiirsado, inuu nagu daydaan, nagu waaya qaarad nagu qaataan. Waxaan ku jirnay oo xabsiga aan ku galnay oo dalkeena uga tagnay. Hadduu Alla kuron yahay, waxaan kale meeshaan ku ammaanayaa shacab Soomaaliyeed oo xabsiga nagu imaan jiray, oo hormuud ay ka ahayd maamo Kaaho, oo maalin kasta nagu soo booqan jidhay, oo maalin kasta ninka xanuunsan la bixi jidhay, oo askarta ag taagnaan jidhay, oo wax kasta noo qabatay. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha liimaasho, janno firdowsana Ilaaha ka waraabsho.
Waana annaguna waxaanu nimid dalkeenni Soomaaliyeed. Waxaa meeshii ku hartay 12 nin baa meeshii ku hartay, waxayna u baahan yihiin in wax loo qabto. Annagu markii nala xirayay waxaanu ahayn dad yaryar, sidaa darteed ayaa maxkamadda naloogu celiyey. Haddaan naloo gurman, aan looyarada naloo qaban oo aan lacagaha nalaga bixin looyarka aan ku qabsannay oo aan naloo dadaalin oo dadka shacabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah oo jooga dalka Cumaan haddaysan noo gurman, meesha kamaanaan soo baxnayn. Haatanna waxaa ku jira 12 nin ayaa ku hartay oo aad iyo aad ugu dhibaataysan. Dadku dad iska duruufaysan weeye, looyarna ma qabsan karaan qaarkood. Safaaradda Soomaaliyana dad safaaraddu yani lacag ka bixisa ama looyar u qabatay ma ahan. Waxay u samaysay baasaboorradii iyo waxyaabaha noocaas ayay u hagaajisay iyo dhalashadii qof walba inuu da'yar ahaa ayay u caddaynaysaa. Waxaanu ka doonaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay dadkaas la shaqeeyaan oo ay meesha ka soo daayaan dadkaa dhibaataysan, ay wax u qabtaan oo u hagar baxaan. Waxaa maanta loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed waxqabadkooda ayay ka mid yihiin. Waxaanu doonaynaa nimankaas in wax loo qabto oo loo dadaalo dadkooda, hadday ahaan lahaayeen iyo hadday dowladda Soomaaliya ahaan lahayd iyo qofkii muwaadinimo ku jirtaba hadday ahaan lahayd, inay dadka u dadaalaan.
Awal shay waxaan uga mahadnaqayaa waa Allah. Marka labaad, halkan waxaa uga mahadnaqayaa safaaradda Soomaaliyeed ee Cumaan oo hawsheeda qayb libaaxle ka qaadatay, khaasatan Safiir Cismaan iyo Qunsul Jirde. Aad baa raggaa ugu mahadnaqayaa, waxayna muujiyeen inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo u diyaara oo u heelan in ay dadweynaha Soomaaliyeed u istaagaan meel walba ay joogaan, shaygaas ama ha awoodeen ama yaysan awoodin. Aad baa halkaan uga mahadnaqayaa. Dad badan oo walaalayaal halkaan aan kusoo koobi karin baan halkaan waxa weeye haddaa la kuri jira oo Cumaan ku nool. Walaalayaal, waxa weeye rag waxaa jira rag 12 ah oo waxa weeye ku haray jeelkii. Raggaas maanta dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inta waxay uga baahan yihiin hiil dhaqaale, hiil dhaqaaley uga baahan yihiin oo looyar bay u baahan yihiin. Ninkiiba waxaa looga baahan yahay 5,000. Xaggee uu ka keeni karaa nin dhowr iyo toban sano jeel ku jira 5,000?
Shuuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.